Ciyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo waa barnaamijkeenii Hal Abuur iyo Heesaah, oo weliba uu ku guda jiro dabaaldeg aan u dabaaldegayno sanadka cusub. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah fanaanka codka halaasigaa leh, codka macaan aan idhaahdo, Mustafa Faarax Jaamac, Mustafa Boos. Mustafe, anoo kugu soo dhaweynaya barnaamijka, waqtigaaga qaaliga ah ee aada caawa noo soo hurtay, kulley qaybo badan oo taariikh nololeedkaaga in badan garanayaan.
Insha Allah.
Adigoo bulshada markaa u faahfaahinaya, kulley fan keliya kuma koobnida, howlaha way badan yihiin. Bal nooga waran.
Dhammaan horta waan salaamaya dadka islaamka ah. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha aadka u qaaliga ah ee Bulsha TV. Waan leeyahay waa shaqaale runtii u qalma in la xusuusto. Aad baan u salaamaya dhammaantood, anigana taageerayaashayda ka mid yihiin. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan islaamka oo dhan sanad wanaagsan. Adigana waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka markastay joogaan, xaaskayga, carruurtayda, dhammaan waan salaamaya. Barnaamijkana aad baan xiisanaya runtii caawa oo aan marti ku ahay, waan idinka guddoomiyey runtii inaad idinka laftiinu dee waqtigiinii aad qayb gaarsiisaan.
Aad baad umahadsantahay. Okay, taarikh nololeedkaaga.
Wallahi taariikh nololeedkii kolley dee waad iska fahmaysaa, anigu horta nin business man aan ahay.
Haye.
Waxyaalo badan baan professional ah oo sida caafimaadka oo kale oo ka shaqayn jiray, saxaafadda oo kale oo waxyaalaha talentka aan u ahay bay ka mid tahay.
Haye. Haye.
Shaqadayda caadiguna hadda waa business.
Waa
Fankuna waa talentkayga oo waxyaalaha dee Ilaahay hibadiisii uu ka mid yahay. Marka isaga
Okay, fanka qofba waxbaa ku dhaliya inuu heeso. Qof jacayl baa ku dhaliya, qof hiddo ayuu ka raacaa, qof isaga hobbigiisa noqotaa inuu fanaan u noqdo oo heeso. Adiga saddexdaa kee?
Wallahi horta aniga fanku waxa weeye waa hiwaayad igu jiray ilaa dee markaan dhashay.
Waran. Yaran. Sax.
Nin dee dadku wada yaqaanaan oo aan walaalnahayna wuu jiraa, Ibrahim Faarax Jaamac Mujada, oo isaga laftiisa dee fanaana.
Sax. Good.
Mala xaggaana hiddaha waan ka soo gelaya waa laga yaabaa, laakiin u badiyeen inay tahay hubiyaasha dee aan u dhashay ee talentka aad iyo aad.
Dee kolley xagga hiddahay noqonaysaa inaad heeso jeclaato, laakiin xagga jacaylka waxba.
Jacaylka dee waa jacaylka waaba kan ku dhalay oo dee xaaskaygii waan haystaa iyo jacaylkaygii, maasha Allah.
Maasha Allah, waad haysataa, laakiin markaad fanka soo galaysay.
Jacaylka waan jeclay fanka, aad baan jeclay fanka, waayo fanku waxyaalaha muhiima waxaa ku jira waxyaala badan, bulshadii baad u gudbin kartaa waxyaala badan oo muhiima.
Okay. Okay.
Marka dee fanku waxaan kala samaanay sida dadku ay u jecel yihiin.
Fanaaniintu qaybo nooc bay ka haystaa, qayb dhinacyada dhinacyo fara badan bay ka haystaa. Ada marka imise dhinac, xaggii jacaylka, xaggii foorjada, xaggii aroosyada, xaggii
Wallahi horta anigu sidaad ogsoon tahay dee fanka waan ku cusubay.
caruuska, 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 haye.
Qayb kasta oo fankana waan jeclay inaan ka heeso, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto heesaha forjada, hadday noqoto heesaha arooska oo dee albankii ugu horeeyeyba dee hees aroosa oo dadku aada u jecel yihiin baaba ku jirtaa.
Waran. Aad.
Marka qayb waloo ka mida gudbinta in dadka wax loo gudbiyo waan jeclay inaan ka heeso.
Good, aad bay mahadsantahay. Heestaada ugu horeysa caawa waa Hilaad. Hilaad, ereyada iyo laxanka iskale?
Heesta Hilaad ereyada waxaa iskale Sidiiq nin la yidhaaho,
Haye.
laxamka waxaa iskale Maxamed Miir, miiskina waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Haye. Ronle. Okay, Hilaad iyo Mustafe Faarax Jaamac, Mustafe Boos, aynu wada dhegeysano.
Mahadsanid. Aad baa mahadsan.
Haweentanka doortee hibashada dareenkiyo higaygu tabaya. Haweentanka doortee hibashada dareenkiyo higaygu tabaya. Ilaba ku noolo habeenkaad boqoshe heesaysay geediga.
Geediga hurda seexan waayo, harsan waayey awgaaye. Hurda seexan waayo, harsan waayey awgaaye. Ayantii hanatee Rabbi ii hibeeya, ayantii hanatee Rabbi ii hibeeya. Hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo, hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo. Ayantii hanatee Rabbi ii hibeeya, ayantii hanatee Rabbi ii hibeeya. Hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo, hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo. Kalgacaylku heeriyo halis weeye xiisaha keli kugu haleele. Kalgacaylku heeriyo halis weeye xiisaha keli kugu haleele. Hodantii naftayda habeenkii yimaadaba higsi baan ku noolo. Hodantii naftayda habeenkii yimaadaba higsi baan ku noolo. Umaagii jacaylkiyo hadhkaaga la joogaaye, umaagii jacaylkiyo hadhkaaga la joogaaye. Ayaantii ihanatee Rabbi ii hibeeya, ayaantii ihanatee Rabbi ii hibeeya. Hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo, hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo. Ayaantii ihanatee Rabbi ii hibeeya, ayaantii ihanatee Rabbi ii hibeeya. Hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo, hankayga ku raacee hagarli'i ku soo noqo.
Hankayga ku raacee Kusoo noqo.
Hagarlii ku soo noqo.
Haye.
Waan la yaabay.
Heestaa markii aad qaaday xaaskaaga ma lahayd?
Ha, heesta way cusub tahay heestani.
Sax.
Marka xaas waan lahaa.
Oo lahayd. Marka qaadayso mararka qaar waxaa ku qabato malaa islaantaada lagala jeedaa.
May kolley.
Kasaana maqnay inay kula joogtaan.
Maya, xaaskayga wayla joogaan, way la joogtaa. Heestana anugu maan samayn, abwaan baa sameeyey. Sidiiq.
Marka adigu aad qaadayso.
Markaan qaadayo kolley waa inaan muujiyo dee, anugu waxaan gudbinayaa Dareen baan gudbinaya.
Laakiin adiga dareen kale.
Marka dareenkii way igu saameyn way igu yeelanaysaa kolley aniga lafteed. Markaa qof waxaan dareemayaa isaga laftiisa wax dareemaya.
Waad mahadsan tahay heestaas aadka macaan iyo weliba codka macaan, Mustafe. Halkan anoo wareysiga kugu badinay, heese macaan baan arkaayo, waxaan is leeyahay heese horta ya Suleekha heesta dhexda u jirta.
Sulakha waxay ka mid tahay heesaan aadka u jecelahay.
Heesta ayaa sameeyey? Haye.
Waxaa sameeyey awaan la yidhaahdo Salibaan Baashe, aad baan u salaamaya. Waa abwaan runtii qaali, waa heeso kaluu leeyahayna waa soo wada.
Sax.
Marka waa hees runtii dhaqanka iyo asluubta gabadha Soomaaliyeed tilmaamaysa, weliba si toos u tilmaamaysa xubnaheedu siday qurux badan yihiin, dhaqankeeda, asluubteeda.
Ay ka hadlaysaa. Sax.
Marka ereyadeeda kolley ayaa dadku ka dhex daawan doonaan waxyaalaha ay gudbinaysa ama waxay xambaarsantahay.
Laxankiisa?
Laxamka heesta waxa saaray macallin weyn, waa Aadan Corone, aad baan u salaamaya. Isna heeso badan oo aan leeyahay buu laxamka saaray. Marka macalinka isna aad baan u salaamaya, waanu laxmiya macaan yahay runtii, dadka dareenka igu reeba laxamkoodu ka mid yahay.
Wey. Hay, maasha Allah. Suleekha iyo Mustafa Boos aynu wada daawano kuna raaxaysano in badan.
Suleekhay hankaygii aynigaaga soo kacay, qawadee saluuga sihisii dawayso, saxaarqaad naruuro shifa ii sidaa tahay. Suleekhay hankaygii aynigaaga soo kacay, qawadee saluuga sihisii dawayso, saxaarqaad naruuro shifa ii sidaa tahay. Midabkaagu waa sagal, bishmahaagu waa sugul, dhaashigaagu waa subag. Midabkaagu waa sagal, bishmahaagu waa sugul, dhaashigaagu waa subag. Sumadaadu waa dhaqan, ereygaagu waa sahan, samahaagu waa guur. Sumadaadu waa dhaqan, ereygaagu waa sahan, samahaagu waa guur. Ku saxay hufnaano hidoy waan ku santee, ku saxay hufnaano hidoy waan ku santee, sharci gaara wadato saatirkeeni kaasi, saatirkeeni kaasi. Ku saxay hufnaano hidoy waan ku santee, ku saxay hufnaano hidoy waan ku santee, sharci gaara wadatoy saatirkeeni kaasi, saatirkeeni kaasi. Saxarlaay hubashi kuma seexan waayadan, sahal caashaqan dumar si yar ula wadaage, sunaari adiga kullay dooqdiisayde. Saxarlaay hubashi kuma seexan waayadan, sahal caashaqan dumar si yar ula wadaage, sunaari adiga kullay dooqisaayde. Xishoodkaagu waa sahay, sifahaagu waa sharaf, sawracaagu waa guur.
Xishoodkaagu waa tahay, sifahaagu waa sharaf, sawracaagu waa guud. Sinjigaagu waa mudan, anshaxaagu waa sees, sabadaadu waa nabad. Sinjigaagu waa mudan, anshaxaagu waa sees, sabadaadu waa nabad. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Sucigaaro wadatoy, saatirkeeni kaasi, saatirkeeni kaasi. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Sucigaaro wadatoy, saatirkeeni kaasi, saatirkeeni kaasi. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Ku saxay hufnaano, hidoy waan ku santee. Sucigaaro wadatoy, saatirkeeni kaasi, saatirkeeni kaasi.
Wow, saatirkeen.
Kaasi sicigaaro wadata saatirkeeni kaasi.
Hees aad u macaan weeyaan.
Weliba heestani waxaan aada ugu jecelahay dhaqankii, because marka qofku heesayo aada ummad af Soomaaliga ku heesta aad u heesayso, waa in ummaddii ay wax kaa fahmi kartaa oo heesta ay wax u tilmaami kartaa.
Mar sheegto waa heesaad ugu jeceshahay. Ereyada horey xambaarsan tahay.
Ereyada xambaarsantahay iyo sida ay u suureynayso quruxda gabadha Soomaaliyeed.
Iyo saad u qaadayso intaba.
Aad baad mahadsan, aad baad
Wow, aad bay macaan heestaasi runtii. Hees in badan lagu celceshan karona way tahay, inkastoo heesaaga aanay kala dhicin haddana. Kolley marba mid baan odhan doonaa tanaa kasii macaan, laakiin Suleekha kolley ma odhanayo heesta ka macan, waayo dhaqankii gabadha Soomaaliyeed ama midabkeeda ayay tilmaamaysaa.
dhadhab
Okay, Dhadhab.
Dhadhab ereyada waxaa curiyey isla hawaankii curiyey Hilaal.
Fanaan sax.
Laxanka waxaa iskale macalinkii weynaa, aad baan u salaamayaa, walaalkayga qaaliga Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa laxanka iskale.
Caydiid hay.
Miisigu waa Axmed Weli Furinle, isna aad baan u salaamayaa. Ereyaduna waa Sidiiq ayaa iskale.
Ayaa leh. Good. Runtii Dhadhab laftarkeeda hees jacayla weeyaan saan filaya oo laysku dhadhabaya.
Heesahaygu inta badan waa soo wadaa heesihii kale. Markaa bulshada fankayga xiisaysa waxaan leeyahay, haddii qaarkood heesahayga ay ka dhex daawan waayeen waxay jeclaayeen, waan usoo wadaa heesihii
Hay, ay soo socdaan
dadka aan isjeclayn ama tilmaamayey dadka waa soo wadaa.
ama qof laga tegay oo kale. Heesta Dhadhow iyo codka macaan ee Mustafa Boos, bal aan markana ku wada raaxaysano inagoo u dabaaldegayna sanadka cusub. Daawasho wanaagsan.
Sida dhibica roobkiyo dhadadiyo ugbaadkiyo, sida dhibica roobkiyo dhadadiyo ugbaadkiyo, dhirta oo caleelo dharabkii ku yaalo, dhirta oo caleelo dharabkii ku yaalo. Dhulku saacu gaadho ubaxyada dhalaaliyo, dhulku saacu gaadho ubaxyada dhalaaliyo, Ka muuqda, dhan kastaba ka muuqda, dhan kastaba ka muuqda, dhan kastaba ka muuqda. Adiga dhigaado dharartaan ku caashaqay, dhaban ku xasuusta. Adiga dhigaado dharartaan ku caashaqay, dhaban ku xasuusta. Dhabti Yuusuf dabadii, quruxda dhammayskale. Dhabti Yuusuf dabadii, quruxda dhammayskale. Dhagahaygumay maqal, ayahaygumay arag. Dhagahaygumay maqal, ayahaygumay arag. Sida dheemankoo kale dharartiyo habeenkii, sida dheemankoo kale dharartiyo habeenkii, dhibic roob la moodye dhiga dumarka dheer tahay. Dhibic roob la moodye dhiga dumarka dheer tahay. Dhayahawroone dhaqankiyo xishoodkuna, dhayahawroone dhaqankiyo xishoodkuna waa midadu dhalaatee, waa midadu dhalaatee, waa midadu dhalaatee, waa midadu dhalaatee. Dhabibaxa dhigiisa qalbigaad ku dhiganto, waan kugu dhadhabayaa. Dhabibaxa dhigiisa qalbigaad ku dhiganto, waan kugu dhadhabayaa. Dhabti Yuusuf dabaadii, quruxda dhammayskale. Dhabti Yuusuf dabaadii, quruxda dhammayskale. Dhagahaygumay maqal, ayahaygumay arag. Dhagahaygumay maqal, ayahaygumay arag. Dhagahaygumay maqal, ayahaygumay arag.
Salaam ya salaam, dhabtii Yuusuf dabadii quruxda dhammayskale.
Dhagahaygu may maqal, dhaayahaygu may arag.
Alla ilahay, hees baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Haye, heesta markaad qaadaysay maxaa dareemaysa?
Wallahi dareenku lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa dee Nin jecel gabadhkii ama xaaskiisii oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dhammaystiran.
Maasha Allah, xagga xaaskaaba i socotaan filaya.
Aad iyo aad. Kolley dee waan u raranayaa, bulshada ka dhexaysaa oo abwaanku ugu talagalay, laakiin anuguna lafteedna dhankaygii ayaan dee ka isticmaalaya.
May arag dhagahayguma maqal allayla hees baa ka dhacay. Daruuraha ayna waa hees, heesaha xataa magacyada ay leeyihiin baa khatar ah.
Heestii cisi arooska, waxaan kaloo aan jecelahay anugu cisi oo kale bulshada Inaad u tilmaanto.
aad baan u jecelahay. Bulshaduna aad bay u taageertaa.
In dee
Caruuska, caruuska, caruuskeena. Ee fanaanka ku luuqeynaya heestaasina waa fanaanka caawa dhinacayga fadhiya ee codka halaasiga leh, waa Mustafa Faarax Jaamac. Inta badanna aroosyo badanoo markaa salaamaha aan wado iga soo dalbada heestaasi, caruuska, caruuska noo saar. Marka waxaa leeyahay fanaanka in badan aad dalbanayseen caawa hortiina ayuu fadhiyaa.
Anoo aad baan u salaamaya dadweynaha soo af Soomaaliga ku hadloo dhan iyo ciddii fankayga taageerta.
Cisiba noogu turto.
Wallaahi dee way noqonaysaaba, maadaama oo dadkuna ay heestan aad u jecel yihiin, way noqonaysaa inaan u saarno Dadweynaha.
Aanu adoo fadhiyo oo Alla ilaah wakaas. Cisi iyo caruuska, caruuska, caruuskeena.
Lamanaha iscalmade aan caleema saarne calafku isa siiyayo. Lamanaha iscalmade aan caleema saarne calafku isa siiyayo. Caruuska, caruuska, caruuskiinan aroos yahow cusube, caqiidada diinta iyo cibaadada ogada. Caruuska, caruuska, caruuskiinan aroos yahow cusube, caqiidada diinta iyo cibaadada ogada. Caru lagu badhaadho carooskiinan, cisi iyo wanaagla carooskiinan, cadil idinka barine helcana iyo naba. Carooska, caruuska, carooskiinan, cimrigiin harrage amiin, caafimaad ku waro amiin, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan. Caruuska, caruuska, carooskiinan, caru lagu badhaadho carooskiinan, cisi iyo wanaagla carooskiinan, cadil idinka barine helacana iyo naba. Caruuska, caruuska, carooskiinan, cimrigiin harrage amiin, caafimaad ku waro amiin, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan, ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan. Caruuska, caruuska, carooskiinan. Lamanaha iscaruustee cugashada jacaylkiyo cashaqa cashaqa rumeeyo. Lamanaha iscaruustee cugashada jacaylkiyo cashaqa rumeeyo. Caruuska, caruuska, carooskiinan Laba cilmilo cimrigood jecelo kala caban weligo. Caruuska caruuska carooskiinan noqda laba cilmilo cimrigood jecelo kala caban weligo. Carur lagu badhaadho carooskiinan cisi iyo wanaag la carooskiinan cadil idinka barine helacana iyo nabad carooska caruuska carooskiinan cimrigiin harage amiin caafimaad ku waro amiin ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan caruuska caruuska carooskiinan carur lagu badhaadho carooskiinan cisi iyo wanaag la carooskiinan cadil idinka barine helacana iyo nabad caruuska caruuska carooskiinan cimrigiin harage amiin caafimaad ku waro amiin ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan caruuska caruuska carooskiinan carur lagu badhaadho carooskiinan cisiyo wanaag la carooskiinan cadil idinka barine helacana iyo nabad caruuska caruuska carooskiinan cimrigiin harage amiin caafimaad ku waro amiin ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan ku ciyaara faraxo ku caweeya nolol wacan caruuska caruuska carooskiinan caruuska caruuska carooskiinan.
Arooska arooska arooska.
Arooska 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 waa duco
Dardaaran.
Iyo dardaaran, maasha Allah. Laakiin heesta jacayl aan jeclahay iyo dadweynaha jecel baan uga booday, kuma weydin ciddii samaysa.
Heestan midhaheeda waxaa sameeyey nin aanu aada isku dheernahay, walaalkay ah, awaan ah, laxma ah, heesa ah, Amiir Khaalid.
Khaalid.
Laxamka waxaa ku laray BK. Miisigana waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Welle.
Wow, aad u doora.
Aad iyo aad.
Dad badan oo kalena waad arxada.
Insha Allah.
Alla ilaah, hadalka ugu dheeran maayo caawa, xagga heesaana orday aniga laftarkeyga.
Waan dareemaya.
Soma aragtid daruuraha iyada hees faafin dooni mar hore ku sheego heesahaaga magacyadooda iyo haddana marka hoos loo sii dhaadhaco dhadhankooda way isleeyihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Daruuraha heestaas iyadana
Heestan daruuraha waa hees runtii waxay tilmaamaysaa nin tilmaamaya xaaskiisii in ay nolosha la wadaagto oo la wado oo waa dardaaran. Midhaha iyo laxamka waxaa iskale Amiir Khaalid, miisiga waxaa tumay macalinka weynaa Yuusuf Sheekh Muumin Subxaaniyo. Aad baan salaamaya saaxiibkay, magaalada Muqdisho ku sugan yahay haatan. Marka aad baan salaamaya isna, sanad wanaagsan baan leeyahay.
Daruuraha sanad wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta. Weli waxaynu bartanka dhex mushaaxayna oo barnaamijkeeni Hal Abuur iyo Heesa iyo weliba aynu sanadka cusub ugu dabaaldegayno, caawana uu marti inoogu yahay fanaanka codka macaan, caruuska caruuska caruuskana inta badan aan halhays.
Waxaan ka baqayaa in aad heestaas igu dhigtid.
Ha, caruuska caruuska caruuskeena. Bal aanu daawana heestiisa Daruuraha iyo Mustafa codkiisa aadka u macaan.
Darmaan doogiyo xareed. Dumar lama sinide waxaad tahay dawooy midaan doonaye. Daruuraha hilaaciyo lagumo darmaan doogiyo xareed. Dumar lama sinide waxaad tahay dawooy midaan doonaye. Ilaadaayina dahabkaa dhigo kuma dayn karee. Ilaadaayina dahabkaa dhigo kuma dayn karee. Reer lagu dagiyo marwo duca qabtay aan ku daadaheeyo dayac ka ilaashe kaalay kalay ila dadaal. Reer lagu dagiyo marwo duca qabtay aan ku daadaheeyo dayac ka ilaashe kaalay kalay ila dadaal. Deganeeyadan dumarku jeclo dacad ku ahee. Dirir hore iyo daawuus la moodiyey waan ku daba socdaa. Deganeeyadan dumarku jeclo daacad ku ahee. Dirir horay iyo daawuus la moodiyey waan ku daba socdaa. Dunidabaadan kaa doortayo waad ii deeqdaye. Dunidabaadan kaa doortayo waad ii deeqdaye. Reer lagu dagiyo marwo duca qabtay aan ku daadaheeyo dayac ka ilaashe kaalay kalay ila dadaal. Reer lagu dagiyo marwo duca qabtay aan ku daadaheeyo dayac ka ilaashe kaalay kalay ila dadaal. Reer lagu dagiyo marwo duca qabtay aan ku daadaheeyo dayac ka ilaashe kaalay kalay ila dadaal.
Allah ilaah kaale ila dadaal.
Aad iyo aad.
Marka heesta daruurahaad u bixinaysa, anigu waxaan u bixin lahaa aan ku daadaheeyo.
Way ka macaanaan lahayd.
Ya soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii heesta magaca loo bixinayay inaad joogtay ahayd saasay ku macaanay.
aan ku daadaheeyo ku macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii hees aad u macaan saad u sheegaysana u dhacday. Heesta laftarkeeda caawa dad badan waxay is odhanayaan heesahan uu qaadayo malaa intaba xaaskiisa ugu talagalay.
Inta badan waa la weydiiyaaba, ma noqoto YouTube-ka marka commentada laga soo qoro, gabadh comment laga soo qortay waxaa kamid ahaydba, haddii nin kastaba gabadhiisa saasoo kale u ammaanayo sidaa Mustafe, dadku way fiicnaan lahayd.
Haye. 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 Haye.
Marka dee heestaasuna waxay hees Ladan la yidhaahdo oo iminka heeseena ka mid ah oo waxaa sameeyey Abiy Imaan Xasan, weriyaha Abiy Imaan Xasan baa sameeyey.
Sax, ladan ku jirta. Haye. Ayaa sameeyey Abiib qaranka TV-ga qaranka.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagaa sameeyey laxankan ayaa saaray
Laxamka waxaa iskala Khadra Sinimo.
Khadra Saliim. Wow.
Weliba aan kuu xuso arrin yaro aada u muhiima oo dadku fanaaniintu ay weydiiyaan.
Haye. Haye.
Waxay ku dhahdaan, Mustafa, Ladan waa heestii kugu horreysay,
Haye.
fanaan cusubna waa tahay, marka laxamkii ugu horreeyay aad qaadana gabadh baaba samaysay, marka kalsoonida intaa lagxad ka keentay?
Haye. Ku samaysay. Haye. Haye.
Dabeetna waxaan ugu jawaabay, had iyo jeer anigu waxaan aada u taageeraa dumarka, maadaama dumarku yihiin hooyadii oo noloshu la-aantood aanay waxba suurtagal noqonin.
Sax. Waran. Aanay waxba ka dhacin.
Marka waxaan door biday, maadaamay dee dumar anigay dhalo, hooyadii ay dhashay oo ay soo korisay oo anuu biyo ilaalinaysay, laxamka ugu horeeyana inaan gabadh ku aamini karo.
Good.
Marka gabadh baan ku aaminay. Runtiin waxay noqotay heesaha aan qaado ta ugu muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan bay kamid noqotay.
Khadra Saliim.
Khadra Sinimo aad baan u salaamaya, aadna way mahadsantay.
Alle laxankeedaa saartay, ereyadana waryahaas ayaa leh.
Abiy Imaan Xasan, miisigana waa Axmed Weli Ibrahim Furila.
Okay, lada furun leh. Wow, isugu ka dhacday balladan dhegeysanaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu dooqu lumiyo laabraaca dumarko laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba. Wuxuu dooqu lumiyo laabraaca dumarko laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba. Markaan laban haleelay lafjabnaydi kabantoon laasimay wanaago waa tiiran liicine. Markaan laban haleelay lafjabnaydi kabantoon laasimay wanaago waa tiiran liicine. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa.
Laydha raaco hadba laafya daymada kaga luma dariiqo isku laala samaadaba. Waxaan laydha raaco hadba laafya daymada kaga luma dariiqo isku laala samaadaba. Markaan laban haleelay laf jabnaydii kabanto laasimay wanaago waa tiiran liicine. Markaan laban haleelay laf jabnaydii kabanto laasimay wanaago waa tiiran liicine. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa. Liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba, liibaanta dunidiyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladhanaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadhaa.
Dumar la-aantood yaa noolaan kara? Xaas la-aan yaa noolaan kara?
Maxaa tiri? Waxa dunidu
Liibaanta dunida iyo libinta iyo guushuba waxay kugu ladnaadaan markay kugu lamaan tahay xaas lagu badhaadha.
Allayla.
Waa barwaaqo.
Hees baa ka dhacday. Laxankaasna runtii
Khadrasmi aad baan u salaamay ahaa.
Oo maasha Allah, heeska macaan. Iyada laftarkeeda oo dib mar oo dhan sheegayo caawa xaggaas buu is odhanaya, daawadayaasha uu u miisaya, laakiin daawadayaal dhinac walba uu ka miisaya caawa, xagga islaantiisa ha ahaato iyo xaasas badan oo kale isqaba.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Runtii qof xaaskiisa aad u jecelna waa tahay, Ilaahay jacaylkiina saadimo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Afar caruur leeyahay, laba wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah, waad dhaqan tahay. Horta heese waxaad moodaa inay igu soo koobayaan caawa, intaa in ka badan baan jeclaa inaan halkan waxaa ku taala hees Xusuus iyadana la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Alla xusuusnayaa.
Xusuus waxaa le abwaan Kate, laxanka waxaa iskale BK, miisigana waxaa tumay nin da'yar oo aad miisigiisa ay dadku jecel yihiin, waa Saxabdiid Maxamed Saxabdiid SMS. SMS aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamaya, sana wanaagsan. Weliba aan ku xiseeya SMS waxaa u dhashay wiil.
Maasha Allah.
Xaaskiisa Gram baa u dhashay, wiil labaad baa u dhashay. Marka isagii Gram waxaan leenahay guuliyo, sanad wanaagsan ya.
Xusuus iyo aynu daawanaho Mustafa Cadaan.
Xiigsiin igu gaaxatiyo xareedda intaan irqaday, maxaan xiisaha kalgacal anigu xoorkiisa dhammay. Xigsiin igu gaaxatiyo xareedda intaan irqaday, maxaan xiisaha kalgacal anigu xoorkiisa dhammay. Maxay xididada wadnuhu intay qadeen xinjiro, xarfaha magacaagu yahay xiiskayga ku daabici. Maxay xididada wadnuhu intay qadeen xinjiro, xarfaha magacaagu yahay xiiskayga ku daabici. Xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xanuun igu beeraniyo jacaylka intaan xantaday, maxaan xaliyaha kalgacal anigu xumadiisa qabay. Xanuun igu beeraniyo jacaylka intaan xantaday, maxaan xaliyaha kalgacal anigu xumadiisa qabay. Maxay xiribaha indhuhu intay xajeen ilmada, xaddiga cishqigaagu yahay xiiskayga ku dhaamiye. Maxay xiribaha indhuhu intay xajeen ilmada, xaddiga cishqigaagu yahay xiiskayga ku dhaamiye. Xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday. Xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xalaytaanoo ismoog intaad xay iigu timi, xusuusta maxaan damqaday, xusuusta maxaan damqaday.
Ismoog.
Intaad xalay iigu timi xusuusta maxaan damqaday.
Allayle, hees baa ka dhacday. Laxanka waxa saaray baa jiray.
BK, Maxamed BK, ha.
Aad bay laxankiisu wanaagsan.
Aad buu nuu laxmay macaan BK, waa fanaan cod macaan runtii.
Heeso badan.
Dareenna ku heesaa.
Aad aad.
Aad baan runtii uga helaa heesiisa.
BK aad baan u salaamaya isagana. Heestan waxay ka hadlaysaa saan anigu u arkay meesha ay ka badnaa markii hore oo hablaha markuu arko ka hela, markii dambena jacayl ku dhaco hal xabo ay wixiiba ka goysay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Allele. Barnaamijkeenii oo gabagabo ku dhow, heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aan jeclahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iga mudan inaan nagula raaxaystaan codka halaasiga ee Mustafa Faarax Jaamac, Mustafe Boos. Waa heesta lagu magacaabo Jeegaan. Ha.
Jeegaan, midhaha Jeegaan waxaa curiyey Amiir Khaalid.
Amiir Khaalid, haye.
Laxankana waxaa ku ladhay macalinkii weynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid, miiskuna waa Axmed Weli Frinle.
Allele. Jeegaan laftarkeeda dee waa jacayl, caawa xagga jacaylka marka
Waa jacayl.
Ma jiraan.
Laakiin waxaa iga xusuusaa in aan albankayga labaad oo hadda aan isna ku dhadhow inuu soo baxo, kan waa albankayga koowaad, inay ku jiraan heeso badan oo dee dhankii kala istaagay ya.
Ma jiraan heeso dumar aad la qaaday?
Weli may, laakiin waa soo wada insha Allah.
Keligaaba weli maysa?
Keliga weli maysaya, marka iyakuna waa soo waqtigooday koley.
Waa rabo wax walba waqtiga. Bal horta Jeegaan aynu ku raaxaysan inta aanan Mustafa wax kale is oran.
Sida jaxyadii hawd intuu waqal ku jiifsaday, sida jaxyadii hawd intuu waqal ku jiifsaday, rawjanta sawdkiyo janqaaday heesaha, rawjanta sawdkiyo janqaaday heesaha. Sida jaxyadii hawd intuu waqal ku jiifsaday, sida jaxyadii hawd intuu waqal ku jiifsaday, rawjanta sawdkiyo janqaaday heesaha, rawjanta sawdkiyo janqaaday heesaha. Jilabkiya dooguna jilbahaga gaadhe, jilabkaya dooguna jilbahaga gaadhe, ubax jadbajaadihii lama ku jaran yahay, ubax jadbajaadihii lama ku jaran yahay. Jilabkiya dooguna jilbahaga gaadhe, jilabkiya dooguna jilbahaga gaadhe, ubax jadbajaadihii lama ku jaran yahay, ubax jadbajaadihii lama ku jaran yahay. Jeegantii quruxday jawigiyo udgoonkaad, jeegantii quruxday jawigiyo udgoonkaad, jaleecada sideedii malyun jeer la jaatee, adiguna jidii bixi. Jeegantii quruxday jawigiyo udgoonkaad, jeegantii quruxday jawigiyo udgoonkaad, jaleecada sideedii malyun jeer la jaatee, adiguna jidii bixi.
Jiibaadkiyo ilaa cuna war maha jaray. Onkodkiyo jiibaadkiyo ilaa cuna war maha jaray. Gubano jirkii helay intuu aqal ku joogsaday. Gubano jirkii helay intuu aqal ku joogsaday. Onkodkiyo jiibaadkiyo ilaa cuna war maha jaray. Onkodkiyo jiibaadkiyo ilaa cuna war maha jaray. Jamaalkaaga nuurkiyo jaahaga wacanba. Jamaalkaaga nuurkiyo jaahaga wacanba. Naftu way jeclaato laga jeesan baatee. Naftu way jeclaato laga jeesan baatee. Jamaalkaaga nuurkiyo jaahaga wacanba. Jamaalkaaga nuurkiyo jaahaga wacanba. Naftu way jeclaato laga jeesan baatee. Naftu way jeclaato laga jeesan baatee. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jaleecada sideedii malyuun jeer la jaatee. Adiguna jidii bixi. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jaleecada sideedii malyuun jeer la jaatee. Adiguna jidii bixi. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jeegaantii quruxday jawigiyo udgoonkaad. Jaleecada sideedii malyuun jeer la jaatee. Adiguna jidii bixi.
Sheegaanta quruxda.
Ku darday.
Ayuu soo qaaday.
Aad u macaantahay.
Waxaan ku xasuusinayaa in kolley dadweyne badan oo fankayga xiiseeya ama sida had iyo jeer ay weydiiyaan dad badan oo fankayga xiiseeya heesaha had iyo jeer tilmaamaya laba qofaan isjeclay maxaad u qaadi weyday. Waxaan ugu bishaareynayaa in albankayga dambe uu badnaan doono heesaha noocaas, iyadoo weliba albankayga dambe u diyaarsan yahay oo qaarkood codadkii lagu shubay, Bulsha TV-na ay ka daawan doonaan waqti dhow. Haddaan heesaha soo wado qaarkood aan ku xasuusiyo, waxaa kamid ah heesta la yidhaahdo "Dhaxaan kugu taamayo tirigii baxiyo tusooray ii ahayd, tusooray ii ahayd, haddaad tuurtay inayay taladii caashaqeena, horta maxaad, horta maxaad, horta maxaad tartaa? Ruuxaani turin turxaniyo colaadiyo iga jirin tumaatida, abidkayba uma turin, abidkayba uma turin."
Heestaasi waa iga nixisay.
Kolley daawadayaasheeda ama dadka fanka xiiseeya dee qaar badan baa ka helaa heesaha noocan oo kale ah. Marka inkana dee waxaan u sheegay inaanan kaalintii gabin ay heesahooda ay soo socdaan.
Laakiin xagga jacaylkaad u badan tahay kastaan kula.
Kolley
Saasaan kula jeclahay, xagga jacaylka u badan.
Aad iyo aad, laakiin dee bulshada kalena lama ilaawi karo.
Lama ilaawi karo.
Iyakuna taageeray igu leeyihiin badan.
Qof waliba dareenkiisa dhinac gaar u
In dhinaciisa laga tuso. Aad iyo aad.
Waad ma heshay. Intaana ka bixin Mustafa, kulley horena dad hore badan waad salaamtay. Sanadka cusub iyo weliba barnaamijkeena waxaa tahay fanaankii ugu horreeyay ee aan kusoo marti qaado barnaamijka Hal Abuur iyo Aad baan kaaga mahad celinaya. Iyaad kale caawa halkan ka salaamaya?
Horta marka horeysa waxaan salaamaya adiga. Sababta ku salaamayna waxa weeye maadaama aad barnaamijka fanaankii ugu horeeyey aad ku soo casuuntay aan ahay, dee kole ixtiraam badan baad iga mudan tahay oo xusuusna waad ku yeelan doontaa fankayga iyo dadka aan runtii ku ixtiraamo inaan waqtigayga horena waad ka mid tahay. Barnaamijyadaadana aad baan u jeclay. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa dhammaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan. Ka buka waxaa leeyahay Ilaah caafimaad sii, ka caafimaadka waxaa leeyahay Ilaah sii siyaadi, ka aan cibaadaysan waxaa leeyahay Ilaah cibaado sii, kuwa cibaadaysan waxaa leeyahay Ilaah cibaado sii siyaadi. Qoysaska in waxaan leeyahay wada jira oo inta badan hadda iminka burburka qoysaska burburaya sidaad ogtay Ilahay ma jeclaa. Marka sababaha heesaha ay ugu badan yihiin in ay ka hadlaan qoys jira ama xagga jacaylkana taasay ka mid tahay inaan dhiirigeliyo in qoysku islaamka uu dhisnaado si loo helo ummad caafimaad qabto islaama. Waxaa salaamaya xaaskayga aan aadka u jeclahay Raxaab Cabdicali, waxaa salaamaya carruurtayda aadka u jeclahay Cabdiraxmaan, Axmed, Najma iyo Nihaal. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan eheladeeda, qaraabadayda, dhammaantood waan salaamaya, asxaabtayda oo dhan. Bulsha TV baan aada u salaamaya iyo dhalinyartooda iyo shaqaalahooda oo runtii kalgacal badan iyo soo dhaweyn badan aan caawa kala kulmay. Aad baan u salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, annaguna aad baan ku salaameynaa Mustafa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Hal Abuur iyo Heesaha oo weliba aynu ku dabaaldegaynay caawa sanadka cusub. Mustafana uu ahaa fanaankii ugu horreeyay ee barnaamijkaasi aan kusoo marti qaadno. Waxaanan aada uga mahad celinaynaa waqtigiisa uu noo soo huray ee qaaliga ah. Waxaan leeyahay Mustafa, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya Cabdisalaan Cabdirashiid oo caawa barnaamijka aada uga howlanaa, Maxamed Tirike, Maxamuud Jaamac Daahir Xidda waa injineerka. Aad ayaan iyagana aada u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Luul Shankabood, iyaduna barnaamijka qayb weyn igala qaadatay. Intayna ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga.
Waxaan leenahay nabadgelyo. Weliba waxaan calaykum salaam waraxmatullah. Weliba waxaan leeyahay intayna barnaamij ka bixin, wiilashan da-da yar ee sida quruxda badan inoogu daadihinayay ama sawir qaadida ama codadka, waxaan leeyahay Ilaahay idiin siyaadiyo cilmiga aqoonta.
inoogu Masha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo Bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah.